بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وإخواني في الله، dhammaan walaalaha ku nool North America, khaasatan gobolka Minnesota, weli waxaynu ku guda jirnaa gurmadkii aynu u samaynaynay walaalaha fatahaaduhu ay ku dhaceen. Sida hadda qorshe aynu ku jirna hadda aynu wadno waa Baar Dheere. Loogada aad arki doontaan oo lasoo saari doono ee akoonadaasi waa meesha saxa ee akoonka ay lacagtu ku dhacayso, ee walaalaha guddiga Baar Dheere ee Sheekh Maxamed Gaboobi iyo ay hogaaminayaan akoonada ay sameeyeen. Waxaan idinka codsanaynaa marka, sida looga bartay walaalaha Minnesota, maadaama masaajidyadii gurmadka laga sameynaya ay wada xiran yihiin, baaqyada aanu jeedinayno walaalaha inay u gurmadaan walaalahood oo ay garab istaagaan walaalaha fatahaadda ay ku dhacday. Waxaa yeelay waa waqtiga u fiicnayd, waa bil Ramadaana, waa waqtigii naxariista, waqtigii qofka Allah subxaanahu watacaala ugu dhowaanaya, waqtigaynu isgarab taagaynay si Ilaahay subxaanahu watacaala raalli nooga noqdo. Aynu walaalaheen isgarab taagno. Ciwaanada aynu shaashada soo saari doonno waa meesha wax lagu ridayo. Aynu wax sadaqaysano, Ilaahayna aynugu dhowaano. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa walaalaheen culayska iyo dhibaatadu ay ku dhacday Ilaahay subxaanahu watacaala ka qaada dhibaatada iyo culayska saaran. Hadda gurmadka aynu wadno waa Baar Dheere. Shalayna live iyaynu ku wadnay oo waxa weeye Zoomka iyo Facebookyada livekaynu ka wadnay. Haddana waa baaq labaad. Berri iyo saa dambana insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana Baar Dheeraynu wadaynaa. Walaalayaal, marka qof walba ha isxilqaamo. Waxa weeye akoonadaasi si toosay ugu dhacayaan. Qofku markuu lacagta ku shubo, walaalaha guddiga iyo gurmadkaasay u tegaysaa. Aynu u istaagna walaalahayn reer Baar Dheere oo nooga baahan inaynu waxa weeye isu noqonno, siduu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu noogu tilmaamay, siay dadku isugu naxariisanayaan, siay isugu nugul yihiin. Waxaad moodaa jasad iyo jir keliya. Jirkaagu hadduu xubin xumaado, jirku xubin uu ku xanuuno, jirkoo dhan baa ku xanuunaya. Sidaasoo kale rasuulku sala Allahu calayhi waali wasalam wuxuu leeyahay: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda." Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Intuu qofka qofka walaalkii u gurmanayo, u istaagayo, ayuu addoonkuna Alla subxaana wa tacaala garabkiisa noqonaya. Aynu walaalaheen isgarab taagno. Biyaa ku fatahay, webigii baa ku fatahay, dhulkoodii guryahoodii bay ka dhex baxeen. Dad masaakiina oo awalna waxa weeye aanan haysan meelo badan oo xoog badan oo laga kabayo ama dhaqaale ay ka soo gelayaan, beerahoodiina ay biyaha wada galeen. Waajibna saaran weeye inaynu isu naxariisanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli buu naga noqonayaa. Waxaynu la baxaynana waa cibaada weeye, waa sadaqo weeye. Waxaynu wax ku bixinaynana waxa waa dadkeenni, waa Soomaalideenni, waa ehelkeenni, waa dad aynu qaraabanahay weeye, waa dad aynu waxaynu isu nahay weeye. Magacaa Soomaalinimada aynu isugu gurmanayno meel walbo dhibaato ka dhacdo. Inkastoo dadka aan ku ammaanayo, khaasatan North America, khaasatan Minnesota, aan ku ammaanayo gurmadeedaa socda inay kaalin aad iyo aad u weyn ay ka qaateen, haddana waxa weeye ano og inay waxa weeye meel walbo dhibaatada ka dhacda, hadday Qardho tahay iyo hadday meel kaleba tahay, ay hawshaasi fuliyeen, haddana weli gurmadkeenna wuu socdaa. Aynu walaalahaasi isgarab taagno, aynu dhaqaalaheenna la baxno, aynu ku sadaqaysano akoonadaas aynu shaashada soo saarayno. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, sadaqadaasaanan idinku boorinaya saydaan u hilmaamin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dhowaataan. Jazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.